Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kala tegay, waxaana markaan bilowday oo labada dowladood u bilaabanaya dagaal furan. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aada iskugu hayaan Imaaraad sida ay u fangaraynayso oo ay u taageerayso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isaga ka aragtidooda duwan, sidoo kalena raba inay dagaal la galaan. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu galay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka labaad, muddaxileedkiisii koowaad waa 2012 ilaa 2017, muddaxileedkiisa labaadna 2022 ayuu ka bilaabanayaa. Haddana sanadkii saddexaad ayaa u dhammaatay. Khilaafkii horey u qarsoonaa ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxa uu u bedelay dagaal siyaasadeed oo muuqda. Imaaraadka Carabta oo markii hore ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Villa Soomaaliya ayaa hadda hogaaminaya ololo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo ka dhana maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo astaan u ah isbeddel siyaasadeed oo lama filaan ah. Weerarkii xerada General Gordon, meeshii ay xiisadu ka bilaabatay ama markii horeba ay ka kacday. Khilaafka ayaa si cad waxa uu usoo shaac baxay ama uu banaanka u yimid kadib weerarkii dhimashada lahaa ee bishii Febraayo 2024-kii lagu qaaday xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay afar sargaal oo sare oo Imaaraati ah oo lagu magacaabo Cornel Maxamed Al Mansuuri, Maxamed Ashamsi, Khaliif Al Baluushi iyo sidoo kale Sulaymaan Al Shihi. Inkastoo Imaaraadka uu weerarkaasi ku tilmaamay shil, saameyntiisa diblomaasiyadeed waxay ahayd mid aada u culus. Abu Dubay ayaa si deg dega waxay u jeejisay taageeradeedii militari iyo sidoo kale maaliyadeed ee ay siin jirtay ciidamada militariga Soomaaliya ama noocyada kala duwan ee ciidanka dalka, taasoo si weyn u saameysay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo si wanaagsan uga soconaya qeybo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Tani waxay dhacday marka iyadoo uu jiray iskaashi ama heshiis iskaashi difaac oo labada dal ay kala saxiixdeen Janaayo 2023 iyo booqasho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Imaaraadka si uu u muujiyo tacsidiisa ku aadan dadkii Imaaraad uga shahiiday xerada General Gordon. Hase yeeshee booqashadaasi ma aysan dejin xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraad. Imaaraadku wuxuu dib u bilaabay taageerada ama Imaaraadku wuxuu ku xiray dib u bilaabista taageerada in la sameeyo isbedelo siyaasadeed oo ballaaran. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka uu si cad u dalbaday in xilalka laga qaado mas-uuliyiin uu u arkayay kuwa siyaasiyan ama fikir ahaan khilaafsan danihiisa gudaha Soomaaliya. Waxa ay kala yihiin marka kuwa Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa midkii hore ee Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaaday Mahad Salaad iyo Yuusuf Madaale, Imaaraadku wuu diiday in uu dib u bilaabo taageeradiisii, isagoo dalbaday in dhammaan shuruudihiisa si buuxda loo fuliyo oo ra-iisul wasaarahana xilka laga qaado, wasiirka waxbarashadana la diro. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay qaadatay mowqif ah in aan la ogolaan karin faragelin siyaasadeed oo noocaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in uu aaminsan yahay in Imaaraadka laga rabo in uu marka hore joojiyo taageerada uu siiyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee ka arrimiyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, oo dowladda dhexe u aragto inay yihiin heybaha siyaasadeed ee Imaaraadku ku dhisanayo saameyn gudaha. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay qaadatay mowqif ah inaan la ogolaan karin faragelin siyaasadeed oo noocaasi ah, waa in ra-iisul wasaaraha la diro, wasiirka waxbarashadana xilka laga qaado. Waxa ay iyaduna soo jeedisay xujo ah in Imaaraadka uu joojiyo taageerada uu siiyo mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Imaaraadka marka hadda taageero waxa uu siinayaa mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasii jeestay markii Villa Soomaaliya ay diiday dalabaadka Imaaraadka. Abu Dubay waxay la timid xeelad cusub. Warar sir ah oo laga helay siyaasiyiin gudaha ah ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka uu si hoose u bilaabay maalgelinta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho si uu cadaadis uga saaro Villa Soomaaliya, iyadoo loo sii gogol xaarayo ololaha doorasho ee soo socda.
Laba ujeedo ayaa la rumaysan yahay in ay hagayso marka faragelintan. Mid waxa weeye in Villa Soomaaliya lagu qasbo aqoonsi siyaasadeed oo loo fidiyo hogaamiyaasha gobolada ee uu Imaaraadku taageero, islamarkaasina uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan oo dowladda federaalka Soomaaliya doorashadii uu kusoo baxay ay qaadacday, ilaa iyo iminkana aysan u aqoonsanayn hogaamiyaha Jubbaland. Qodobka labaadna waxa weeye in la abuuro mucaarad hubaysan iyo mid siyaasadeed oo awood leh si loo wiiqo maamulka hadda jira. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is-abaabulaysa iyadoo diyaarinaysa istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid amni si ay uga hortagto faragelinta Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, dib u habeen lagu sameeyey hogaanka militariga iyadoo la bedelay saraakiil muddo dheer xilal haysa. Qodobka labaadna waxa weeye Mahad Salaad oo dib loogu magacaabayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA si uu u hogaamiyo la dagaalanka faragelinta dibadda. Qodobka saddexaadna waxa weeye xoojinta xiriirka lala leeyahay isbahaysiga Sacuudiga, gaar ahaan dalalka taageeraya xukuumadda kumeelgaarka ah ee Suudaan, taasoo fariin u ah Imaaraad in Villa Soomaaliya ay leedahay xulafo kale oo Khaliijka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey xuska 3 sano guuradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maldaan waxa uu u tilmaamay saameyn dibadeed, isagoo yidhi xeelado siyaasadeed hore ayaa dib usoo ifbaxaya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka uu bilaabay kulamo heer sare ah oo uu la leeyahay hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa socda dadaalo lagu dhisaya isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, iyadoo la filayo shirar waaweyn oo ka dhaca Muqdisho toddobaadyada soo socda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay uga digeen arrintan in aysan ahayn keliya cadaadis diblomaasiyadeed, balse ay tahay faragelin toosa oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka dowladda ka hor inta aan la gaarin doorashada Soomaaliya. Khilaafkii qarsoonaa oo isu bedelay markaan dagaal. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxa uu isu rogay dagaal furan oo diblomaasiyadeed, iyadoo ay muuqato in labada dhinacba midna uusan diyaar u ahayn in uu dib uga laabto mowqifkiisa. Inkasta oo aan si rasmi ah loo jibin xiriirkii diblomaasiyadeed, haddana ficilada iyo hadallada labada dhinac ayaa si cad u muujinaya kala fogaanshiyaha aan la qarin karin ee Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Villa Soomaaliya waxay aragtaa in Imaaraadku uu si toosa u weerarayo madax banaanida siyaasadeed ee dalka, halka Abu Dhabi-na ay u aragto in Villa Soomaaliya kasii fogaanayso saameynta ay horey ugu lahayd gudaha dalka. Falaqayaasha arrimaha Geeska Afrika waxay ka digayaan marka in xaaladdu ay gaarto meel aan laga laaban karin marka la eego siyaasadda Soomaaliya oo ah mid ku salaysan aragti iyo sidoo kale awood. Waxaa marar badan la arkay in cidda bilaabata loolanka ama cidda bilaabata loolanka ay saameyn ku yeelato jihada uu khilaafku u socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa go-aankii ugu cuslaa: in uu sugto inta colaada loogu keeno albaabka Villa Soomaaliya, mise inuu isagu dagaalka si buuxda ugu furo garoonka oo Imaaraadna xiriirka uu jaro, sidoo kalena weerar cad uu ku qaado kuwa dabadhilifiinta u ah ee mucaaradka ah ee dowladiisa diidan.